Waxaannu halkan u nimi oo aannu baaq dheer ugu jeedinaynaa xadhigga lagula kacay ee xaqdarrada ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, annagoo ah deegaankii uu ka soo jeeday iyo eheladiisii. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay. Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay reer ka mida reeraha Somaliland, reer ka mid ah oo uu horreeyo madaxweynaha Muuse Biixi, ina Cadami, ina Daa'uud, ina Cadarre iyo ina Mataano uu yidhi waa garsoore, Joy Ciise iyo Iskuuber, sideeddu waa isku reer. Waa xaqdarro. Baryi mayno, siidaa ku odhan mayno, codsan mayno. Waxaannu doonaynaa waajibka aannu leenahay. Mar haddii laysula yimi kafaara qabiil oo ay baaba'day sharcigii gacanta ra ku qaatay, inaannu annaguna ka jawaabno, jawaab cad ka bixinno. Kuwa shalay hadlay ee la xidhay iyo annagu isku mid baanu nahay. Haddii nala xidhayo iyo haddii nala dilayo, mid walba waxaannu u nahay diyaar. Ka dulqaadan mayno. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, annaguna diyaar baanu nahay. Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaannu diyaar u nahay sidaa aad garatay baannu diyaar u nahay. Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka yagaannu qaadaynaa. Siddeed qof oo isku reera oo isku jinsiyada oo meel ka soo wajeeda oo isu muduciya oo isu dawlada oo isu xaakina diidnay. Dab haddaad hunqaacdo iyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu diiddiyo haddaad adigu doontaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, waa inoo kafaara qabiil, waa inoo 94-kii. Diyaar garow, annaguna waa diyaar garownay. Ama dabagala keen, ama haddii Alla ka dhigo kaad doonto keen, waa diyaar baanu u nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo. Wax kale maanaan baran, waxaannu barannay sida ragga laysaga celiyo. Muusow, adiga iyo ragga kula jooga ama Maansoor ee suudharhka sitaa sidan maayaan, nabadgelyana ku seexan maayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaa hore loo qabsaday Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayayna maaha. Baashuna hadday dawladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhowdhowaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel layaa bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo noogu kaalay, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Waxaannu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland, dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaan, nin gaboobay baan ahay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay. Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii Alla kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha, umana eka, ahaanaba mayso.
Xidhniinkaa raggaa xidhxidhin ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa muduciga ku leh, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin ragaa maruun kaa kacee kebadi may fuusha. Waxaan u sheegaynaa ninkan xidhay oo xidhay oo xidhay, waa ninkan waxaad ka baadhasa waa maxay? Kaa intaasaan kaga baxayaa. Kuwan maduciga ku ah, ninbaa niman u yimi baa layidhi, salaamu calaykum baa ayuu ku yidhi. Mid ka mida ayaa yidhi hooyadaa was. Kuwii kalow eega, waan ku raacsanna bay yidhaahdeen. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin yaa waa noo sheegteen, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu isna jeel aanu ku cabusmayn, idinna farxad aydaan ku seexanayn baanu idiin sheegayna. Ta maxkamaddana waxaan leeyahay, waxaad ku xukuntaa Nin weyn iyo nin yarbaa ayaanu gar u qaadnay. Haddaba garanaysaa, ninkii weynaabaa gartii helay, adiguna maxkamaday qaabkaagu waa noocaa dee, ama noqo qaabkaa dee u xukun, qodobkaa ku xukun. Wixii natiijadeedu ay soo baxdo waddanka taarikh baa ka harsa. Wixii taariikh ay ka hadho waxaad ogaataan, iyo wixii meeshaa ka yimaada iyo wixii ka dhaca, inaad dusha madaxweynaha u saaranta.
Ee sidii gacan ku dhiigle la geliyey koonteedharka, ee marka la keenayo maxkamadda koonteedharka isagoo ku jira la keenayo, ee aanay ka dhicin adduunyada, ee aanu waxna dilin waxna dhicin, ee diinta islaamka uu ka hadlay. Waxaan leenahay, haddii diinta islaamka xadkaa la isku gaadhsiinayo, annagu waanu ku shahiidaynaa. Cidda uu u xidhan yahayna ma wadaha Habarawal, waxa u xidhan yahay cid Sacad Muuse ka mid oo weliba reer Samatar la yaho. Horaana haw reerka nidaamo noocaasa oo hore aan markaanu raaska uu ka xidhan yahay Cabdimaalig aanu nahay, ee halkan maanta shucuurtiisa ka muujinaya, horaanu u tirsanaynaa. Waxa la yidhi nin dhidhbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowra taabiye. Maanta in rag isku raasa oo ilmaadeerihi ay isu gacantogaaleeyaan oo midna uu u yeedhi uu ka noqdo garsoore, midna uu madaxweyne u noqdo, waa arrin aan dhacayn soconayninna.